Afar waa oday ceebtiis. Afartu maxay kala yihiin? Midka koowaad, ha gaabnaado. Markuu odaga gaaban yahay, maanta dhan waxaa la daldalaa odaga gaabnaay ee ilmahaas aabahood gaabnaay, naagtaas ninkii qaboo gaabnaay, ninkii gaabnaayo meesha sadaaya maraaye, ninkii gaabnaayo. Maanta dhan uumista Ilaahay horta waaye gaabi, laakiin caayaa looga dhigaa. Maanta dhan waxaa laleeyahay odagii gaabnaay, odagii yeelnaay, odagii ka dhacsanaay, odagii waa kii gaabnaay meeshaas maraay, haddaay ma arkaysa odagaa gaaban. Teeda labaad, dharaa loo soo gedi maaga ama islaantiisa ama ilmihiisa, odagaas waa gaaban yahay. Ayagii naftirkoodii waxay dhahaan odagaas waa gaaban yahay, maradan ku mufacahe naga dhaafa, dow dheeraa lahay, shaygan quruxda badan lahaa u qaadi lahay. Marka oday ceeb kale ma loo haayo, waa gaabidiisa ceebtiisa. Oday ceebtiisa haddaa maqasho, oday gaaban haddaa maqasho, waa ceebtiisa, ceeb kale ma loo haayo. Odayga dheeroo haareed kale hoo haddoo qarjaajuf yahay xatee, ninkii dheeraayo reer hebelaa la leeyahay, laakiin kan waa oda gaaban, caayaaba looga dhigaaba, gaabidiyaaba cay looga dhigaa. Hadda ilmihii waxaa leeyahay aabahood waa gaaban yahay, islaanta waxaa leeyahay ninkeedu waa gaaban yahay, dadka diriska waxay leeyahay odayga gaabnaaya haddaay meeshaa maraaye, dukaanka qofka wax ka gadanaa kii gaabnaayay leedahay, meeshuu maraba kii gaabnaayaa la leeyahay. Midka labaad waa ha gar xumaado. Gar hadduu macnaha oo xun la leeyahay maxaa waaye? Garka midka dadku waxay jecel yihiin haareedka oo heybada lehoo isqabsan, laakiin hadduu afar xabo oo laba xabo meeshaan oo kasoo jeedo sidii gar orgay camal ou leeyahay, aragkii garka xumaayaa la leeyahay. Arag meeshuu garka ula soo fadhiyo, fiiri garkiisa soo u yaalo. Maanta dhan garka Ilaahay usoo bixiyo oo uumistiisa ahay ayaa cay looga dhigayaa. Markaasaa le naga dhaafkaas waa kii garka xumaaye, naga daakaas waa kii garka saana lahaaye. Maanta dhan garkiisaa wax laga sheegaa. War Ilaahay muxuu ugu diray garkiisa? Hadda waa ceebaa la leeyahay. Macnaha gar ceeb maahan, waa uumis Ilaahay oo yacni ma ka hadlaaya ani uumista Ilaahay oo ha isdhihinina uumista Ilaahay maanta wax ka sheegaysaa, laakiin waa oday caydiisa. Cay maxaa oday macnaha maxaa lagu caayaa? Wax kaloo caaya ma lahan. Waa gar xun yahay, garkaa laba xabaa, garkiisa xunoo fiiri arag gar horta gar muxuu galaa, garba ma lehee dadaa dhahaayo. Marka garkiisiyaa lagu caaynayaa. Midka saddexaad, ha gacan adkaado. Gacan adkaanshadii ayaa lagu caynaa. Waxaa la kaasaqay maahan, xoo dhiibaa, waa gacan adagyahe odagaas reer hebelaa, ha iga tag, Ilaahu wax isii aadan dhihine. Islaanta waxay leedahay odaga xumaayo gacanta adkaay warkiisa ma rabiye, iga tag. Odaga xumaayo saan ahay warkiisa ma rabiye, iga dhaaf. Qof walba gacan adeegiisiyaa cay looga dhigaa. Waxaa le kaas wax dhiibi ma. Hadday ilmihiisa xatee oo wiilkiisa oo gabar soo guursado oo reerkii lala xidhiidi tago oo loo tegi tago, wiilkiisa hadduu gacan furan yahay oo wax walba inuu dhiibi isku dayaayo, asigayaa hortaagan. Asuu wuxuu leeyahay naga deg, naga fariiso, waxaas lama dhiibaaye, naga dhaaf ou leeyahay. Ileen aadu u gacan adag yahay. Oday gacan adagna qof rabta ma lahan, ileen waa ceebtiisa, cay kale ma lahan, wuu gacan adag yahay. Odayga reer hebkaayoo gacanta adkaaya, odayga reer hebel ahaayoo gacanta adkaaya, odaygii hebel ahaayoo gacanta adkaaya, maanta dhan gacan adeegiisaa lagu caayaya. Markaasaa waxaa la leeyahay odagii gacanta adkaay. Hadda gacan adkaashadii oo saan aheedaaba cayna qatay. Wiilka wuxuu rabayaa in lacagta la baraqo, odagayaa diidaya. Gabarta waxay rabtaa inay faanto ee wax walba bixiso, odagayaa diidaya. Gacan adeeg, gacan adeeg haddaa maqasho, tolka, ehelka, qaraabada xataa waa ku caayayaan, se naga tag kii gacanta xumaay waayaa laleeyahay oo wax dheefka aana dhiibaynina. Midka afaraad, gardiid ha ahaado. Gardiid markaan ku dhahaayo, gar mana gasho mana ka baxdo. Sababta ay tahay qofaan gargelin oon gar ka bixin, qofka gar bixi kartaba malaha. Naga tag kaasiyaana noolo wicina, gar ma gasho mana ka baxday aa la leeyahay. Odayaasha wacan maayaan, ilmihiisa wacan maayaan, islaantiisa wacan mee, asoo u joogay mid kale ka raadsiya. Aseelada iga dhaaf yaaqay, kaas gar ma gasho garna kama baxdo, ilmahan waa laga soo tali lahaaye. Maanta dhan odagii garta xumaayaa la leeyahay oo garta qaldanaay oo garta adkaay, maba laga garbaxabo. Gardiid weligaa ma maqasho adi? Gardiid haddaa maqasho caayay u tahay, caay kale ma lahan, ma garbaxaayo, taasaa qalad ah. Marka waxaan idin leeyahay oday afartaas waaye. Afartaas hadduu leeyahay waa odaga ha gar xumaado, ha gar xumaado, ha gaabnaado, ha gacan adkaado. Afartaas odagii leh waa caydiisa. Oday cay kale maba lahanbo. Cayda afartaasay isku soo koobtay.